Jabhadda Fano ayaa tallaabooyin waaweyn ka bilaabay gudaha Itoobiya. Waxa ay dileen ku dhowaad 1000 askar iyo saraakiil isugu jirta. Cadeymaha ayaan kuusoo gudbin doonaa aqoonsiyada dadka la dilay qaarkood oo saraakiil ahaa oo la helay. Xukuumadda Abiy Axmed oo wajahaysa xaalad quus ah, magaalooyin hor leh oo jabhadda Faano ay go'doomisay, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wararka laga helayo gudaha Itoobiya iyo inta mitir ama inta kilomitir ay u jiraan Addis Ababa ciidamadan jabhadda Fano. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la helay xogta saraakiil ay dileen kadib markay afduubteen ama ay maxaabiis ahaan u qabsadeen jabhadda Fano. Waxa ay geeyeen goob fagaaro ah, waxaana saraakiishan iyo 1000 askari oo kale oo ay ka mid ahaayeen taliyo unugyaal iyo sidoo kale ciidamo badan oo federaalka Itoobiya ka tirsan lagu dilay goob fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda Fano. Fano ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaadaysay tallaabooyin waaweyn, magaalooyin horleh ayay go'doomiyeen, waana midda keentay in walaac deg dega ay muujiyaan xukuumadda Abiy Axmed iyo dadka dega goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale soo bandhigaya cudud ciidan iyo tababaro ay sameynayaan. Itoobiya gudaheeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan, waxaana ishaya jabhadda Fano iyo dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaana ku qasbanaatay in markan ay u yeerato ciidamo deg dega oo qaarkood ka jooga xuduudaha, waxaana ciidankaasi dib loogu howlgelinayaa ama dib loogu celinayaa Addis Ababa si loo ilaaliyo ama loo sugo amniga caasimadda. Itoobiya waxay ku jirtaa xaaladii ugu adkeed sanadahan kadib markii laga yimid xilligii jabhaddii TPLF dagaalka adag ay kula jirtay. Waaye kadib waxaa u bilowda dagaal adag oo jabhaddan Fano ay kula jiraan gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaana isku bedelay mid qowmiyadeed oo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Amxaarada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay qowmiyadda Amxaarada ee jabhaddan Fano wadeen dagaalo iyo sidoo kale ficilo muujinayay in aysan cidna u naxariisanayn. Marka la eego gaadiidkii shalay ay gubeen, saraakiishan idin muuqato oo ay dileen, ay dhikaaradoodii ama aqoonsiyadoodiina ay soo gudbiyeen. Waa cadeymaha aqoonsiyada la helay oo ay baahiyeen jabhadda Fano kadib markii ay sheegeen in saraakiishan oo laba ahaa iyo ciidankii ay hogaaminayeen oo lagu sheegay 1000 askari wax ku dhow in ay nafta dhaafiyeen oo ay dileen. Arrintan ayaana ka taagan goobo hor leh oo ay soo gaareen. Waxaa saacado ka hor lasoo wariyey in jabhadda Fano wax ka yar 40 kilomitr ay u jiraan magaalada Addis Ababa, taasi oo qalqalka kusii abuurtay kuna badisa xukuumadda Abiy Axmed ee halkaasi xarumaheedu ugu waaweyn ku leh. Shalay sidoo kale waxa ay burburiyeen beyskii ama fariisinkii ugu weynaa ee daroniska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya laga hagayay. Khasaaraha gaaray xukuumadda Abiy Axmed ma yara, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay weli wadaan jabhadda Fano tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmayaan xukuumadda Abiy Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la baahiyey saraakiishan idiin muuqata oo ay caddeeyeen, muuqaalkan aad ka dheehan kartaan aqoonsiga ku jira ama ay dhikaaradoodii oo ay bannaanka keeneen. Waxay ka mid yihiin saraakiishii lagu qabsaday maalmo ka hor dagaalka. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamadii Abiy Axmed xukuumaddiisa ama federaalka Itoobiya ka tirsanaa ay ahaayeen gacanta ay ku dhigeen jabhadda Fano. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday wararkan la xiriira jabhadda Fano iyo tacadiyada ay bilaabeen ama ay geysanayaan. Magaalooyin horle ayay go'doomiyeen, waxaana lasoo warinayaa in magaalooyin 80 ilaa iyo 90 kilomitr u jira magaalada Addis Ababa iyo kuwo u jira wax ka badan 500 oo kilomitr inay go'doomiyeen, oo dhinac walba ayay duulaan kaga yihiin, sidaa ay muujinayaan cadeymaha aynu helnay oo saraakiishan la dilay ay qeyb ka ahaayeen. Jabhadda Fano ayaana wada tillaabooyin waaweyn, waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay wajahayaan xaalad quusa marka loo eego sida ay wax u socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Fano ayaana gubtay gaadiid raashin iyo sidoo kale agab qotol daruuriya u waday magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo ku xindaaban, waxaana arrintan ay kusoo aaday xilli saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey khasaaraha gaaray ciidamada Federaalka Itoobiya, iyada oo hal goob jabhadda Fano ay ku dishay 1000 askari oo ahaa kuwii federaalka Itoobiya. Khasaaraha ayaana saacadba saacadda ka dambeysa issoo taraya, waxaana siyaaday maxaabiista ay gacanta ku dhigayaan jabhadda Fano, iyada oo ay maxaabiistaasi kadib qabashadooda falal dil u badan ay kula kacayeen jabhadda Fano. Jabhaddan ayaa si cabsi la-aan ah waxay u ciidameynayaan dadka deegaanka, iyaga oo goobo fagaaro ah tababaro ugu sameynaya. Weliba waxaa lasoo wariyey in aysan tillaabo qaadi karin dowladda federaalka Itoobiya, oo hore loo ogaa in ay lahaayeen diyaarado dagaal wax duqeyn kara, goobaha ay ku sugan yihiinna bartilmaameedyo ka sameyn kara ama ka geysan kara. Haddana ma aysan dhicin oo si cabsi la-aan ah ayay tababaro u sameynayaan, ciidamana u qoranayaan jabhadda Fano, iyaga oo wacad ku maray hoggaankooduna ay sheegeen in ay gudaha u galayaan magaalada Addis Ababa, oo hadda wax ka yar 40 kilomitr ama ku dhawaad 35 kilomitr ay u jiraan magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helay ayay qeyb ka ahaayeen dhaqaaqa ay sameynayaan jabhadda Fano, waxaana xukuumadda Abiy Axmed si guud ay u wajahaysaa xaalad kacsanaan ah iyo buuq siyaasadeed oo caalamka ka haysta. Dagaalkii diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ku adkaatay Soomaaliya, waana midda keentay in Etoobiya oo dagaal gudaha uga furan yahay mar kale culeysaad dibadda ah ay wajahdo, iyada oo wadamadii waaweynaa ee caalamka iyo ururadii ka jiray gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale tan caalamkaba inay dhammaan garab siiyeen Soomaaliya, oo Etoobiya ay ku tilmaameen in ay wado duulaan iyo gardaracad. Waana midda keentay in Etoobiya ay ku jabtay dagaalkii diblomaasiyadda, mar kalena ay culays ku wajahayso dagaalka ka socda gudaheeda. Horey waxaa Turkiga iyo dowlado kale ay u garabsiiyeen xilligii jabhaddii TPLF ay dagaalka kula jireen fallaagadaasi. Kadib waxaa soo baxday jabhaddan kale oo iyana dagaal adag kula jirta, waana kuwo si cabsi la-aan ah magaalooyinka qaar u jaraya, goobaha qaar u tegaya. Weliba waxa ay jabhadihii hore kaga duwan yihiin jabhaddan Fano in ay dilayaan cid walba ay gacanta ku dhigaan. Wacad ayayna ku mareen in ay nafta dhaafinayaan maxbuus walba oo ay ka qabtaan xukuumadda Abiy Axmed, waana midda cabsida weyn ku abuureysa xukuumadda Abiy, qalqalka xooganna keentay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii 1000 qof oo maxaabiis ahaa ay dileen, naftana dhaafiyeen jabhadda Fano. Waxaana sidoo kale walaac xoogan muujinaya oo dhanka hay-adaha caalamiga ah oo u dooda xuquuqda aadanaha, iyaga oo sheegay in dad aada u fara badan oo kumanaan ah ay wajahayaan macluul saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale noloshooda aada u adag, kadib markii uu go-ay saadkii, cunooyinkii qutul daruuriga ahaa iyo waxyaabihii kale ee agabkii dadkay u baahnaayeen ee ka imaanaya xadka Suudaan iyo Etoobiya iyo sidoo kale goobaha gobolada iyo deegaanada wixii u kala gudbayay. Waxaana go-doonsan magaalooyin waaweyn oo jabhadda Fano qaarkood ay ku dhow yihiin, qaarkoodna ay qabsadeen. Sidoo kale Etoobiya caasimadeeda Addis Ababa ayaa wajahaysa xaalad aada u adag kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay usoo dhawaadeen jabhadda Fano, waana suurtagal in 35-ta kilomitr hadday u jiraan wax ka yar inay usii jirsadaan ama ay xaaladdu intaa kasii adkaato. Abiy Axmed ayaanan weli ka hadlin jabhaddan Fano iyo dagaalada ka socda, waxaana mar walba ugu baaqayay in wada hadal wax lagu gaaro ama xal lagu keeno, walow jabhadda Fano dhankooda ay diideen inay la hadlaan xukuumadda Abiy Axmed ama ay kala fadhiistaan arrimahan taagan iyo dagaalada ay kula jiraan. Etoobiya xaaladeedu waa midan idin muuqata oo quus ayay maraysaa, waxaana gudaheeda ka socda dagaalo xoogan oo ka dhex bilowday jabhadda Fano, ayaana ah jabhad qalqal iyo cabsi ku abuurtay xukuumadda Abiy Axmed.